Aadan Madoobe oo guddiga u xil saaray heshiiskii Golaha Wadatashiga ee doorashada. Maxay ka kooban yihiin guddigan? Yaase ku jira guddigan u xil saaray heshiiskii Golaha Wadatashiga ee doorashada? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shalay magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay xukuumaddu usoo gudbisay Golaha Shacabka. Guddigan oo ka kooban 5 xubnood ayaa waxay kasoo tala bixin doonaan heshiiska xukuumaddu gashay, kadibna baarlamaanka ayaa dib ugu soo celin doonaan tala bixintooda, sida lagu shaaciyay warqadda loogu magacaabay xubnahan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu hogaamiyaha guud ee Golaha Shacabka faray inuu xubnaha guddiga ku wargeliyay inay si degdeg ah ku howlgalaan kulamadoodana abaabulo una fidiyo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynayo. Si waafaqsan qodobka 37aad farqada shanaad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta guddiga joogtada Golaha Shacabka ka go'aan gaara warbixintooda. Xubnaha guddigan ayaa kala ah: 1. Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax, 2. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, 3. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji oo ku magac dheer Jeego, 4. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Geelqaad. Magacaabista guddigan ayaa imanaysa xilli golaha uu isu khilaafsan yahay heshiiskan oo wax ka bedel loogu sameeyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisneyd iyo midka doorashooyinka dalka. Heshiiska uu guddigan kasoo tala bixinayo oo ah kii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxa uu jeedinayaa in dalka uu qaadanayo nidaam xisbiyo badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa waxaa diidmo xooggan oo durbo kala kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka iyo weliba maamulka Puntland oo isagu dibad joog ka ahaa kulamadii lagu gaaray heshiiskan. Si kastaba, guddigan cusub ee loo xilsaaray Golaha Wadatashiga Qaran heshiiskii ka soo baxay ayaa waxaa la filayaa in markaasi ay kasoo saaraan warmurtiyeed heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay xukuumaddu usoo gudbisay Golaha Shacabka. Aadan Madoobe oo guddiga u xilsaaray heshiiskii Golaha Wadatashiga ee doorashada. Maxay ka kooban yihiin guddigan? Yaase ku jira guddigan u xilsaaray heshiiskii Golaha Wadatashiga ee doorashada? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shalay magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay xukuumaddu usoo gudbisay Golaha Shacabka. Guddigan oo ka kooban 5 xubnood ayaa waxay kasoo tala bixin doonaan heshiiska xukuumaddu gashay, kadibna baarlamaanka ayaa dib ugu soo celin doonaan tala bixintooda, sida lagu shaaciyay warqadda loogu magacaabay xubnahan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu hogaamiyaha guud ee Golaha Shacabka faray inuu xubnaha guddiga ku wargeliyay inay si degdeg ah ku howlgalaan kulamadoodana abaabulo una fidiyo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynayo. Si waafaqsan qodobka 37aad farqada shanaad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta guddiga joogtada Golaha Shacabka ka go'aan gaara warbixintooda. Xubnaha guddigan ayaa kala ah: 1. Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax, 2. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, 3. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji oo ku magac dheer Jeego, 4. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Geelqaad. Magacaabista guddigan ayaa imanaysa xilli golaha uu isu khilaafsan yahay heshiiskan oo wax ka bedel loogu sameeyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisneyd iyo midka doorashooyinka dalka. Heshiiska uu guddigan kasoo tala bixinayo oo ah kii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxa uu jeedinayaa in dalka uu qaadanayo nidaam xisbiyo badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa waxaa diidmo xooggan oo durbo kala kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka iyo weliba maamulka Puntland oo isagu dibad joog ka ahaa kulamadii lagu gaaray heshiiskan. Si kastaba, guddigan cusub ee loo xilsaaray Golaha Wadatashiga Qaran heshiiskii ka soo baxay ayaa waxaa la filayaa in markaasi ay ka soo saaraan warmurtiyeed heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay xukuumaddu u soo gudbisay Golaha Shacabka.